Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawo uu ka bilaabmayaa aayadda 89aad ee suuratu lbaqara. Haadihi alaayaat waxaa fawaa'idka ay tusinayaan ka mid ah: alyahuudu acdamu nnaasi xasada id xamalahum xasaduhum cala alkufri biallahi waraddi maa anzal. Nimanka yahuudeed waa dadka Ilaahay abuurtay kuwa ugu xasadka iyo xumaha badan, waayo xasadkoodu wuxuu ku xambaaray inay ka gaaloobaan Allah oo ay diidaan ama ay celiyaan wuxuu Rabbi soo dejiyey, bisababi ana arasuula sala allahu calayhi wasalama lam yakun minhum. Waxay u gaaloobayaan diintana u diidayaan sabab iyo asaas waxa u ah rasuulku annaka nagamuu dhalan oo cid kale u ka dhashay. Taa darteed ayay u diideen oo u celiyeen waxyigii iyo xaqii soo degay ee ay weliba garanayeen, tilmaantiisana Towraad ay ku hayeen. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah ana aliimaana alxaqa biallahi tacaala yuujibu atasdiiqa bikuli ma anzala min kutub wa bijamiici ma arsala min rusul. Iimaanka xaqa ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala la rumaynayo wuxuu keensanayaa in la rumeeyo kutubtuu soo dejiyey dhammaanteed iyo in la rumeeyo rusushuu soo diray dhammaanteed, oo hal kitaab oo kutubtii samaawiga ahayd ka mida in la beeniyaa waxay ka dhigan tahay kutubta dhammaanteed in la beeniyey. Hal rasuul in la beeniyaana waxay ka dhigan tahay dhammaan rusushii in la wada beeniyey. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka: min acdami aldulmi alicraadu can alxaqi walhudaa bacda macrifatih wa qiyaami aladillati calayh. Dulmiga iyo gardarrada ugu weyn waxaa ka mid ah in xaqa iyo hanuunka laga hor yimaado marka la gartay ee aqoon loo yeeshay ee daliilkeedu uu muuqday dabadeed si badheedha looga baydho. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka: min caadati alyahuud naqdu alcuhuudi walmawaahiiq, wa hada daydanuhum ila alyowm. Caadada yahuud ku caan baxday waxaa ka mid ah inay ballamada buriyaan, waana ta caadada u ah ee ilaa maanta ay ku sugan yihiin. Allah waxau idhi subxaanah: walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat llahi cala alkaafiriin. Allah waxau idhi: walamaa jaa'ahum, markuu u yimid, kitaabun, kitaab kolkuu u yimid nimanka yahuudeed, kitaabkaasoo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaakii macahum la jirkooda ahaaday oo Towraada rumaynaya oo u markhaati kacaya. Kitaabkaasi kolkuu u yimid waa Qur-aanka ah. Walxaal kaanuu ay ahaayeen yahuudi min qablu hore, ay min qabli majii'i hada alkitaab, kitaabkaasi intaanuu iman horteedna ay hore u ahaayeen, yastaftixuuna, kuwa Ilaahay ka gargaar dalba oo Ilaahay gargaar weydiista, cala aladiina kuwii inuu uga gargaarana Ilaahay ka dalbada, kafaruu gaaloobay, iyagoo horena u ahaa kuwa Ilaahay ka gargaar dalba oo yidhaahda: "Allow kuwaa nooga gargaar." Falammaa jaa'ahum, markuu u yimid, maa carafuu, wixii ay garteen ee tilmaantiisa ay Towraad ku hayeen oo Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aankii lagu soo dejiyey, kafaruu, waa ka gaaloobeen, bihi isaga. Falacnatullaah.
Ilaahay lacnadiisa iyo naxariista oo laga durkiyaa cala alkaafiriina gaalada korkooda ha ahaato ama way ahaatayba, oo jumlada khabariye laga dhigo. Jalaaleynku waxa uu tilmaamayaa nimankaa yahuudeed waxa weeyaan dee carab dagaal baa ka dhexeeyo, wayshayeen, gaar ahaan qolooyinkii reer Madiine, Aws iyo Khasrajiyo. Marka waxa ay carabtuna way ka cudud roonaayeen. Waxay markaa ku ducaysan jireen nimankaa yahuudeed ee ahlu kitaabka ah ee iyagu dee kitaabka hore haystay, tilmaamaha Nebi Muxamedna Towraad ku hayey, waxay ku ducaysan jireen oo odhan jireen: Allahuma ansurnaa calayhim binnabiyi almabcuuhi aakhira azamaan. Waxay odhan jireen: Ilaahow kuwa noogaga hiiliyo noogaga gargaar nebiga aada aakhiru zamaanka soo bixin doonto. Waxay ku odhan jireen weliba carabta reer Madiine iyo agagaarkeeda: qad adallakum zamaanu nabiyin yubcath nu'minu bihi wanantasiru calaykum. Waxa idin soo hadheeye oo ina soo food saaray, bay ku odhan jireen, xilli nebi la soo bixin doono, nebigaana waanu rumayn doonnaa oo intaanu raacno oo annakoo la soconno aanu idinkula dagaalanno ayaanu idinka guulaysan doonnaa. Sidaasay ku odhan jireen. Dabeed nebiga sala allahu calayhi wasalam kolkii la soo bixiyey, laakiin ay arkeen dee inuu yahay min duriyati Ismaaciil oo carab oo dhammi ka soo jeedo, iyagu markii hore waxay dee tamaniyayeen ama ay jeclaayeen inuu min duriyati Isxaaq noqdo oo yahuudi ka tafiiran tahay, nebigu inuu xaggaa ka soo jeeday tamaniyayeen. Laakiin kolkay arkeen carab inuu ka dhasho min duriyati Ismaaciil uu yahay, ayaa xaqnimadiisa iyagoo garanaya oo tilmaantiisa Towraad ku haya ayaa xasad dartii iyo annaka muxuu nooga dhalan waayey ayaa ay u beeniyeen oo ay u diideen, iyagoo garanayoo huba, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, inamadooda sida u yaqaanaan si ka daran ayay u garanayeen nebi xaqa inuu yahay, laakiin muxuu annaka noo noqon waayey ayaa ay u beeniyeen oo ay uga baydheen. Markaa kafaruu bih, iyagoo garanaya. Allah waxau ihi: bi'sa ma shtarow bihi anfusahum. Bi'sa maa allayla heshay baa xumaaday kaasoo ishtarow ay ku iibiyeen bihi maaga anfusahum nafahooda ay ku iibiyeen baa xumaaday. Oo kaa xun ay naftooda siiyeen waa maxay ama ku iibiyeen? An yakfuruu, ka ceebta iyo xumaanta lagu gaar yeelayo waxa weeyi ee xumaaday ama naftoodaba ay siisteen, an yakfuruu weeyaan, ay kufruhum, waa gaalnimadooday ka gaaloobeen bimaa anzala Allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey. Marka ishtaraadani maanta maaha shiraagii soo iibsashada waxa la soo gatee la soo qaato, laakiin waa bimacnaa baaca oo wax la iibiyo laga dhaqaaqay inta la geeyo suuqa. Markaa naftoodii waxay siisteen oo ku beddesheen kufriga iyo dee gaalnimadaas. Markaa ba'dii waxay gashay maanta ma'khuudkii oo gaalnimada ah, ilan waxay naftooda ku iibiyeen waa kufri iyo gaalnimo bihi. Markaa ba'du ma'khuudkay gashay. Hore waxaynuu soo marray ishtaraa iyo markay beddel qaadashada tahay inay gasho matruuga laga tagay, ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa. Markaa waa matruugii hanuunkaa laga dhaqaaqay, baadina waa qaateen. Tanise waa bimacnaa baaca, markaa waxay soo qaateen oo gaalnimadii ayaa ba'du ay gashay. Allah waxau idhi: bi'sa maa shay baa xumaaday kaasoo ishtarow ay ku iibiyeen, waa bimacnaa baacu, bihi isaga ay ku iibiyeen anfusahum nafahooda ay ku iibiyeen baa xumaaday. Oo maxaa uu yahay waxaa xunay naftooda ku iibiyeen? An yakfuruu ay kufruhum, oo antu waa masderiyo, ficilkana masder baa laga keenayaa. Marka an yakfuruu almakhsuusu bidammi, waxaa ceebta iyo canaanta lagu gaar yeelayo ee naftooda ay ku iibiyeen waxa weeyi an yakfuruu ay kufruhum, waa gaalnimadooday ka gaaloobeen bimaa anzala Allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey. Bagyan liajli bagyin wa cilatu lkufri, oo maxay uga gaaloobeen?
Bagyan liajli bagyin, xadgudub dartii bay uga gaaloobeen alla wuxuu soo dejiyey. Oo maxay u xadgudbayaan ama u xasdayaan? Waa an yunazila allaahu, waa lian yunazila allaahu, Ilaahay inuu ku soo dejiyo darteed bay u xadgudbayaan. Min fadlihi, deeqdiisa alla uu ku soo dejiyo, calaa man yashaau, cidda uu doono korkeeda uu ku soo dejiyo, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Marka waa cilatun bacda cila. Bagyan waxay cillo u tahay kufriga, oo waxay u gaaloobayaan waa xadgudub ay xadgudbayaan iyo xasad dartii. An yunazila allaahuna waxay cillo u tahay bagyiga, oo waxay u xadgudbayaan Ilaahay deeqdiisa diineed cidduu doono inuu siiyo darteed bay u xadgudbayaan. Oo macnaha nebinimada iyo waxyiga maxaa annaka nalooga duwo naloogu deeqi waaye, annaku maxaa nuu heli weyni, taa darteed bay u xadgudbayaan. Marka waa cilatun bacda cila. Bagyan liajli bagyin, waxay u gaaloobayaan xadgudub dartii. Maxay u xadgudbayaan? An yunazila allah, lian yunazila allaahu, Ilaahay inuu ku soo dejiyo darteed bay u xadgudbayaan. Min fadlihi, deeqdiisa alla uu ku soo dejiyo, calaa man yashaa, cidda uu doono korkeeda uu ku soo dejiyo, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Ilaahay cidduu doono oo addoommadiisa ka mida deeqdiisa diineed inuu ugu deeqo, taa darteed bay u xadgudbayaan. Oo annaka maxaa naloo siin waaye oo naloo dhaafiyey, annaka muxuu nebigu noo noqon waayey? Allah waxau idhi fabaa'uu, way noqdeen kuwaa yahuudeed, biqadabin, cadho ayay la noqdeen, oo cadhada oo calaa khadabin, cadho korkeed ahaatay. Cadho hore iyo cadho dambaba. Ta hore waa loogu cadhooday oo kitaabkii hore iyo nebigii hore si dhaba umay rumayn, Towraad iyo Muuse toona iyo nebigii ka dambeeye Ciise toona, yacni midna si dhaba umay rumayn. Waayo hadday si dhaba u rumeeyaan Muuse ama Ciise ama Towraad ama Injiil, Nebi Moxamed mabay beeniyeen. Waayo Ciisena isagaa ku bushaaraynaya, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Towraadna tilmaantiisaaba ku qeexnayd oo ku caddayd. Marka cadhada hore waa kutubta hore iyo ambiyada hore may rumayn, Allah ugu cadhooday. Cadhada dambena waa nebigii ugu dambeeyey Nebi Moxamed may rumayn, isagana cadhay waxa weeyaan ku kasbadeen beeninta ay beeniyeen. Ilaahay waxau ihi fabaa'uu, waa noqdeen kuwaa yahuudeed, biqadabin, cadho ayay la noqdeen, cadhada oo calaa khadabin, cadho kale korkeed ahaatay, oo cadho cadho saaran bay la noqdeen. Walilkaafiriin, gaaladana waxa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabka oo muhiinun dullaynaya. Oo cadaabka gaaladu waa muhiin, laakiin cadaabka cusaadda muslimiintu waa mutahir. Cadaabka cusaadda muslimiintu ay soo maraan haddaan Ilaahay cafin maaha cadaabun muhiina, waa cadaabun mutahir. Dembigaa lagaga soo daahiriyaa cusaadda muslimiinta, kadibna jannaday ku dambaynayaan. Gaalada si cadaabkoodu waa cadaabun muhiin, waa lagu dulaynayaa oo maba daahiroobayaan, ilan waa gaale eh. Alla waxau yidhi waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum iyaga aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiye rumeeya kolka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bimaa kii unsila la soo dejiyey, calaynaa korkayaga lagu soo dejiyey, oo kitaabkan Towraadaanu rumaynaynaa bay odhanayaan. Wayakfuruuna, waanay ka gaaloobayaan, bimaa kii waraa'ahu, kaa loo soo dejiye kii ka dambeeye oo qur-aanka ana way ka gaaloobayaan. Ama bimaa kiibay ka gaaloobayaan waraa'ahu ay siwaah, isaga ka soo hadheen ahayn oo qur-aanka ah. Oo Jalaaleynku waxau odhanayaa bimaa waraa'ahu siwaahu aw bacdahu, labada macnaba markaa waa munaasab. In la yidhaha bimaa waraa'ahu kii ka dambeeyey, iyo in la yidhaha bimaa waraa'ahu ay siwaahu, isaga wixii ka soo hadhay. Walxaal bay ka gaaloobayaan huwa kan waxa weeyaan kaa ka dambeeyey qur-aankii alxaqu, xaqii uu yahay caddaa ee aan shakiga lahayn, musadiqan xaal uu yahay kaa xaqii mid rumaynaya limaakii macahum iyaga la jirkooda ahaaday oo kitaabkii Towraad ay haysteen, isagoo qur'aankanina rumaynaya oo u markhaati kacaya oo towxiidka iyo xaqa uu koobsaday ka markhaati kacaya. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow haddaba kuwan, falima taqtuluuna ay falima qataltum. Jalaaleynku waxau odhanayaa falima taqtuluuna ay qataltum, wuxuu muujinayaa mudaaricu inuu yahay bimacna almaadi, laakiin waxaa mudaaric looga cabiray waa xikaayat alxaali almaadiya kaannaha amaamahum, xaalad hore u tagtay oo dhacdo hore Baa loogaga warramayaa sidii waxay hortooda imika taagantahay, hortooda ka muuqatoy, xaadirtay ama goobjoog. Marka waxaa la yidhi: qul waxaad ku tidhaa nabi allow, falima taqtuluuna ay qataltum, oo haddaa maxaa u layseen ambiyaa Allah, Ilaahay nebiyadiisii maxaa u layseen min qablu hore, in kuntum haddii aad ahaateen mu'miniin kuwa rumaynaya. Hadday idinka dhab taho Towraad rumaysan tihiin, nebiyadii Ilaahay hore maxaa u layseenaa ku gasheen? Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat, wallaahi laqad jaa'akum waa idinla yimid Muusa, nebi Muuse wuu idinla yimid bilbayinaat, xujooyin cadcad buu idinla yimid, oo xujooyinkii munasalka ahaa ee lagu soo dejiyey iyo mucjisooyinkii muujinayay rasuulnimadiisu inay run tahay, sidii gacantii cadaanas iyo ushii iyo aayaadkii la midka ahaa, labadaba bayinaadku waa ku dhacaya, aayaadka lagu soo dejiyey iyo kuwa mucjizaadkee muujinaya rasuulnimadiisu inay run tahay. Walaqad jaa'akum, wallaahi laqad jaa'akum Muusa, alla ilahay dhab ahaan baa nebi Muuse idinla yimid bilbayinaat, xujooyin cadcad buu idinla yimid oo mucjizaadkii iyo aayaadkii munasalka ahaaba leh. Uma ittakhadtum, dabeed waxaad ka yeelateen alcijla, dibigii yaraabaa ka yeelateen ilaahan. Mafcuulkaa dambe inta badan waa maxduuf lishanaacatih, foolxumadiisa iyo liidashadiisa laysaga xadfaa. Marka waa waxa dee macbuud inta shay ka tiro batay iyo makhluuqaadku intay fara badan yihiin, dibi ayay yidhaahdeen waa ilaahay oo macbuud baanu ka dhigananaa. Marka foolxumada ficilkay faleen baa inta jeer loo xadfa ayaa inta badan filghaalib maxduuf uu yahay. Marka uma ittakhadtum, dabeed waxaad ka yeelateen alcijla, dibigii yaraabaad ka yeelateen ay ilaahan mid la caabudo, min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa, nebi Muuse tegitaankii dabadeed, yacnii miiqaadkii Alla uu kula ballamee loogu waxyoonayey markuu tegey kadib ayaa dibigaa yar sii caabudeen. Walxaal baa caabudeen antum idinku daalimuun, kuwa daalimiinah oo gar daran oo dembaabay oo dulmi falay aad tihiin. Waid akhadnaa miihaaqakum, wadkuruu xasuusta id waagii akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum, ballantiinnii dhaarta lagu adkeeyey eanu idinkaga qaadnay, ay bilcamali bitawraa, dee kitaabkii Towraad ee laydiin soo dejiyey inaad ku dhaqantaan ballan aanu idinkaga qaadnay. Walxaalna aanu ballanta adag idinka qaadnay, rafacnaa aan kor yeellay fowqakum korkiinna adtuura, buurtii aanu korkiinna yeellay, oo buurtaa inta la soo fujiyey korkiinna waxa weeyaan la yeelay si laydiin cabsi geliyo oo u hoggaansantaan oo idaan uga hor iman ballanta laydinka qaadayna aad u oofisaan oo aydaan u baajin. Laakiin madaxadaygooda markii buurta madaxooga la soo saaray ee iyagoo arkaya oo eegaya la yidhi qaata, khuduu maa aataynaakum biquwa, waa yahay bay yidhaahdeenoo waa qaateen. Laakiin mar alla markii waxoogaa yar kadibna uma tawallaytu min bacdi dalik, waa jeedsadeen. Marka wadkuruu xasuusta id waagii akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum, ballantiinnii dhaarta lagu adkeeyey, wa rafacnaa walxaalna aanu qaadnay, oo xaaladdu waxay tilmaamaysaa goorta ballanta laga qaadayay waxay ahayd xaalatu rafci tuuri fowqahum, iyadoo buurta la duldhigay baa ballantana laga qaadayay oo isku wakhti bay ahaayeen. Walxaal baanu ballantiina qaadnay rafacnaa aan kor yeellay fowqakum korkiinna adtuura, buurtii aanu korkiinna yeellay oo dushiinna aanu soo dhignay buurtii si laydinku baqdin geliyo. Oo waqulnaa lakum wa calaa taqdiiri alqowl aanu idinku nidhi kolkaanu buurtii madaxiinna soo saaray ballantiina idinka qaadnay aanu idinku nidhi khuduu qaata maa wixii aataynaakum aanu idin siinay qaata biquwa, xoog iyo dadaalna ku qaata, daciifnimo iyo caajisa ku qaadanine dadaal iyo xoog ku qaata waxaanu idin siinay cilman wa camalan, oo macnaha ku dhaqmoo ku toosnaada. Wasmacuu maqlana waxa laydin amray, maaha dhagaha ka maqla, waa qalbiga ka maqla oo waa samaaca qabuulin wanqiyaad. Oo wasmacuudu waa maqal aada hoggaansamaysaan oo waxa dhegihiinna ku soo dhacay dee aad ku dhaqmaysaan. Waayo maqalka dhagaha qof alla qofka dareemaha dee wax lagu maqlo lihi dhawaaqii dee soo dhacaba waa maqlayaayo, taasi qof kastaba waxa weeyaan dee waa laga sameeyey gaal iyo islaamba, qofkii dhaga qabaa dhawaqii soo dhacaba inuu maqlo waa wax dabiici oo caadi ah. Kanse la amrayaa waa kii qabuulka iyo aqbalidda, macnaha maqal Aad wixii aad maqasheen ku dhaqantaan ood ku toosnaataan. Waayo waxaad maqashay haddaanad ku dhaqmin, kaannaka lam tasmac, waxay ka dhigan tahay inaanad maqalba, waayo dee maqalku waxba kuuma tarin. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, kama duwanid markaa. Markaa wasmacuu maqla waxaa laydin leeyahay, ay samaaca qabuulin wanqiyaadin, maqal aad aqbalaysaan oo u hoggaansamaysaan waxa laydin farayo. Qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa wa casaynaa. Ma aha isla goobtii markaa buurta lasoo duldhigay waayahoo qaadanay bay yidhaahdeen, waxoogaa kadibna waa samicnaa wa casaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waa maqalay, ay biaadaanina, dhagahayaga dee waa ku maqalay wixii nala faray. Wa casaynaa waananu caasinay, ay biafcaalinaa, falka iyo waxaanu samaynayno ficiladayada iyo camalkii aanu qabanaynayna waanu ku caasinay. Macnaha maqalay laakiin waa caasinoo maanaan fulin weeyaan. Wa ushribuu waxaa la dhansiiyey fii quluubihim qalbiyadooda waxaa la dhansiiyey alcijla, ay xuba cibaadati alcijli, dibiga cibaadadiisa jacaylkeedaa la dhansiiyey. Macnaha siday ugu xeel dheeraadeen ay ugu talax tageen, ka'annamaa sida sharaabkiiyo biyaha wax loo cabo inay u cabbeen oo kale ayaa laga dhigay siday ugu talax tageen. Waxa la cabsiiyey qalbigooda la geliyeyna dee daatada yacni dibiga laftiisu qalbigooda ma gelin, laakiin waa macnaha dibiga la xidhiidho oo inay cibaadadiisii jeclaadeen oo laga goyn kari waayey. Wa ushribuu waxaa la dhansiiyey fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda waxaa la dhansiiyey oo la geliyey alcijla, ay xuba cibaadati alcijli, dibiga cibaadadiisa jacaylkeeda qalbigooda la dhansiiyey. Maxaa loo dhansiiyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda lagu cabsiiyey waxa weeyaan cibaadadaa dibiga inay jeclaadaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, bi'sa maa, alla ilahe shay baa xumaaday kaasoo ya'murukum idin amrayo bihi maaga iimaanukum iimaankiinu idin amrayo, in kuntum haddii aad ahaateen mu'miniin, kuwa rumaysan oo mu'miniin ah. Waxba ma rumaysnidene, laakiin haddii Towraad baanu rumaysannahay ay idinka dhab tahay, alla ilahay iimaankaa sheeganaysaan wuxuu idin farayaa fool xun. Macnaha meesha ku jiraa waxa weeyi iimaan dee ma amro in dibi la caabudo. Marka waxay sheeganayaan waa iimaanku sheega, iimaan dhaba ma aha. Muraadku waa sidaa. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni annaas. Hadihi alaayaat waxaa fawaa'idkooda ka mid ah almu'minu alxaqu yarjuu maa cinda Allahi min annaciimi almuqiim. Mu'minka dhabta ah waxa uu rajaynayaa Ilaahay agtiisa waxa yaalla ee nicmada daa'imkee joogtada ah ee aan marnaba go'ayn. Walihaada yafraxu biliqaa'i illaahi walaa yakhsha almowta. Sidaa darteed mu'minku la kulanka iyo liqaha Rabbi waa ku farxayaa, geerina ka cabsoon maayo, waayo wanaagga ka horeeya ayuu garanayaa iyo wuxuu galabsaday ama uu sameeyey wanaaga. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka xirsu lyahuudi cala alxayaat xataa low kaanat xayaatan xaqiiratan mahiinatan gayra kariimati. Dadaalka yahuudi ku dadaalayso nolol uun inay ku noolaadaan, nolol uun, xataa hadday tahay nolol liidatoon qiimo iyo karaamo lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda ana man caada awliyaaa Allahi almuqarabiina minhu faqad caada Allaha tacaala. Ruuxa la collooba awliyada Ilaahay u dhow, Ilaahay baa isagana la colloobaya. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, waa kii xadiisulqudsiga Rabbi ku lahaa. Weli aan leeyahay ruuxa la collaytame ee cadaawad u qaada, dagaal baan ogeysiiyey. Ilaahay ninkuu dagaal ku soo qaadayna dee waxa weeyaan waad garanaysaan ma'aalkiiyo cidhibtiisu halka ay ku dambayn. Waxaa kaloo ka mid a mawaadiicda icraadu alyahuudi can nubuwati Muxamedi sala allahu calayhi wasalama bacdama carafuu tasdiiqahu lima fii aydiihim min alkutub. Jeedsiga nimanka yahuudeed ay ka jeedsadeen nebinimadii Nebi Moxamed iyo rasuulnimadiisa inay rumeeyaan, markay aqoonsadeen dabadeed ee ay garteen inuu rumaynayu u markhaati kacayo Nebi Moxamed wuxuu la yimid waxay iyaguba gacmahooda ku hayeen ee kutub ahaa, yacnii iyagoo og kutubtay hayeen ee Towraad iyo Injiil, Inuu ka markhaati kacayo kitaabka Nebi Muxamedna ayaa haddana ay ka jeedsadeen oo dheg jalaq ay u siin waayeen. Waxaa ka mid ah fawaa'idka ana man lam yantafic bicilmihi saxa an yuusafa bialjahli liannahu shaabaha aljaahila fii jahlih. Ruuxa aan ku intifaacin cilmigiisa een ku camal falin, waxa saxa oo quman in jaahilnimo iyo wax magarato lagu tilmaamo, waayo waxa uu ka shabahay jaahilka ayuu jaahil jahligiisa ku shabahay. Oo marka uu qofkii cilmiga lahaa u dhaqmo sidii jaahilka, waxa daw ah oo saxa in jahli iyo jaahilnimo lagu tilmaamo, kol hadduu ku toosnaan waayo wuxuu cilmigu u tilmaamayey. Allah waxau ihi: qul in kaanat lakum addaaru alaakhira. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, in kaanad hadday ahaatay lakum idinka idiin ahaatay addaaru daartii alaakhiratu ee dambe, waa calaa xadfi mudaafe, ay naciimu daari alaakhira, daarta dambe nicmadeed iyo barwaaqadeedu hadday idiin ahaatay, cinda Allaahi alla agtiisa xaal ay nicmadaasi ahaatay, khaalisatan mid idiin badhax tiran idinka hadday idiin ahaatay, min duuni nnaasi dadka sokadood. Nimankan yahuudeedow, haddii nicmada Ilaahay ee alle agtiisa taallaa ay idinka idiin badhax tiran tahay dadka sokadood oo idiin gaar tahay, fatamanawu lmowta, dee geerida tamaniya oo jeclaada inaad dhimataan, in kuntum haddii aad ahaateen saadiqiin, kuwa ka run sheegaya waxaad ku andacoonaysaan oo dhahdaad leedihiin annaka jannada horuun baanu ka gelaynaa oo cidinoo diidi mayso. Hadday idinka dhab tahay, dee geerida tamaniya si aad hore ugu gashaan jannada. Allah waxau idhi: walan yatamanawhu, geerida tamaniyi maayaan oo jeclaan maayaan, abadan weligood geeri tamaniyi maayaan. Bimaa bisababi maa shay sababkii baanay geeri u doonayn, kaasoo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu. Gaalnimaday geysteen ee ka horreeya, gaalnimada ka horraysa ee ay galeen bay garanayaan iyo cadaabkiiyo cuquubada ka dhalanaysa. Sidaa darteed weligood geeri tamanii maayaan. Wallaahu ilaahayna caliimun waa kii u ogaal badan biaalimiin, kuwa daalimiinta ah Ilaahay waa mid u ogaal badan. Inuu u ogaal badan yahayna waxa ka dhalanaya abaalkay mutaysteen inuu ku abaalmariyo, oo ogaalka alle ayay ka tartiibsamaysaa ama ka dhalanaysaa dee inuu abaalmarinayo, kol hadduu og yahay nin walba wuxuu mutaystay. Allah waxau ihi: walatajidanna, wallaahi latajidannahum, wallee waxaad ku ogaan ood ku ogaan nimanka yahuudeed axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin baad ku ogaan, calaa xayaati nolol kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin. Bal hadda eeg, xayaat waa la nakireeyey, lama odhan yacni xayaato mucayanoo macrifoo la garanayo karaamo leh, waa nakiro oo waa nolol uun tay doonto ha noqoto. Waxaa loo nakireeyey wa in kaanad xaqiira, haba liidatee, nolol uun bay doonayaan oo ku dadaalayaan. Walatajidannahum, wallaahi latajidannahum, wajadadanna waa tii cilmiyada ahayd oo laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulka hore waa damiirka walatajidannahum, ka labaadna waa axrasada oo ta musaadafada ah ee helitaankii hal mafcuulun bay qaadataa tani, laakiin labay qaadanaysaa. Allah waxau ihi: walatajidannahum, wallaahi latajidannahum, waxaad ku ogaan doontaa ood ku ogaan doontaa nimanka yahuudeed axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaatin nolol, tay doonto ha noqoto nolol uun, inay nolol uun helaan kuwa dad ugu dadaal badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa. Wa min aladiina wa axrasa min aladiina, waxaad ku ogaanaysaa inay uga dadaal badan yihiin nolosha. Wa min aladiina kuwiina inay nolol uga dadaal badan yihiin ashrakuu shirkiga falay. Dadoo dhan iyagaa ugu dadaal badan nolol uun inay helaan, gaar ahaan kuwa mushrikiintana ee aan iyagu qiyaamo iyo bacsiba rumaysnayna, xataa kuwaa iyagaa nolol uga dadaal badan inay nolol uun helaan. Yawaddu waxa uu jeclaanayaa axaduhum midkood nimankaa yahuudeed low yucammaru, lowdu waa masderiyo, ficilka ka dambeeyana masder baa laga dhalaalinayaa, marka wuxuu noqonayaa mafcuulka yawaddu, oo yawaddu waxa uu jeclaanayaa axaduhum midkood low yucammaru ay tacmiira, cimri siin ayuu jeclaanayaa in la cimri siiyo Alfa sanatin, 1000 sannadood in la cimri siiyaa midkood jeclaanaya. Wamaa huwa, mana ahaanin axadkaasi, bimusaxsixihi mid ka fogaynaya min alcadaabi, cadaabka mid ka fogaynaya axadkaasi ma ahaanin, an yucamara ay tacmiiru, cimrisiintaa 1000 sannadood haddii la cimri siiyo, cimrisiintaa dheeri cadaab ka dheerayn mayso. Oo an yucamara mastarka laga dhalaaliyaa wuxuu faacil u dhacayaa isamka faacilee musaxsix ayuu faacil u dhacayaa. Marka yawaddu waxa uu jeclaanayaa axaduhum midkood low yucamaru ay tacmiira, cimrisiin ayuu jeclaanayaa in la cimri siiyo alfa sanatin, 1000 sannadood. Wamaa huwa, axadkaasi ma ahaanin, bimusaxsixihi mid uu ka fogaynayo axadkaasi ma ahaanin, min alcadaabi, cadaabka mid uu ka fogaynayo, an yucamara ay tacmiiru, cimrisiintaa 1000 sannadood haddii la cimri siiyo, cimrisiintaasi cadaab mid ka dheeraynaysa may ahaanin. Wallaahu ilaahayna basiirun, waa mid u arag badan bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan. Kol hadduu u arag iyo ogaal badan yahayna dee waa ku abaalmarinaya oo waxay mutaysteen buu marinayaa. Halkan Rabbi waxa uu ku tilmaamay horta nimanka yahuudeed waxay ku andacoonayaan waxba inaanay ka jirin oo beentood iyo baadil ay tahay. Waayo waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa hadday idinka dhab tahay janno inaad gelaysaan geeri hadda tamaniya. Weligoodna tamaniyi maayaan. Arrintaasina dee way dhacdo, weligood lama arag iyagoo geeri tamaniyaya. Waayo markii sidaa la ahaaye lagu carinayey ama taxadigaa lagu samaynayey, hadday tamaniyi lahaayeen dee waa wada dhiman lahaayeen. Markaa may tamaniyin. Waxay taasi tilmaamaysaa markaa waxay ku andacoonayaan iyo jannaanu gelanaa waxba inaanay ka jirin. Waayo ninka janno isku hubaa geeriduu u degdegaa, ilan waxa ka horreeyuu garanayaa. Waxaa kaloo la tilmaamay dadka oo dhan marka laysku qaado kuwa ugu dadaal badan inay yihiin nolol uun inay helaan, nolol uun wa in kaanad xaqiira. Marka yahuudi nolol jacaylkiisa dee waa idinka arkay, waxa weeyaan Falastiin iyo Gaza waa loo xoog sheegtuunoo gaal oo dhan unbaa isugu timid bari iyo galbeedbe. Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo dhagax tuuraya ayaa iyagoo hubkay sitaan iyo waxay sitaan aad arkayso, laga yaabaa inuu gidaar ku dhunto uu ka cararo. Marka waa dad waxa weeyaan aan dhimasho iyo wax u dhow toona aan u soo badrheeri karayn oo nolol uun doonaya. Laakiin dee maanta islaamka markii dulligu uu ku dhacay dadka muslimiinta ah ee diintooda ay ka durkeen ee gaaladu ay isku soo bahaysatay iyaguna ay diin ahaan u daciifeen, ayay noqdeen dad waxa weeyaan dee wax samaynaya oo dadka gumaadaya oo dagaalamaya. Laakiin Islaam midaysan oo cudud iyo awood loo diintiisa ku sugan hadduu jiri lahaa umabay soo badheedheena waa ka baqan lahaayeen. Allah waxau ihi qul man kaana caduwan lilaah, qul man kaana caduwan lijibriila. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, man axadka kaana ahaaday caduwa, cadow qofka ahaaday lijibriila, malakuljibriil ruuxa cadow u ahaadayow, fa inahu nazalahu. Sida Jalaaleynku uu soo qadarayo jawaabka shardigan u soo qadaro, ay falyamut bikaydihi, ka Jibriil cadowga layhi ciilkiisa ha ku dhinto. Waayo fa inahu Jibriil nazalahu, qur'aanka waxa uu ku soo dejiyey calaa qalbika, qalbigaagu Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa sharcigaanu ugu soo dejiyey. Musadiqan xaaluu yahay qur'aankaa uu ku soo dejiyey qalbigaagu mid rumaynaya limaakii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo kutubihii ka horreeyey Towraad iyo Injiil iyo mid rumaynaya xaaluu ahaaday qur'aankaasi. Wahudan iyo hanuun xaaluu yahay qur'aankaasi iyo wa bushraa bushaaro lilmu'miniina kuwa mu'miniinta u sugnaaday. Xaal uu hanuun iyo bushaarana mu'miniinta u yahay, waxaa loo gaar yeelay waayo waa kuwa ku dhaqmaya iyagu tacaaliimtiisa ku toosan. Marka in masdarka sideeda loo daayo ayaa ablaqoo xeel dheer, oo hanuunka laftiisiiba lagu tilmaamo, bishaarada lafteediiba lagu tilmaamo, sidaasaa ablaqa oo xeel dheer. Ismi faacilna waa lagu awili karaa oo wahaadiyan wa mubashiran lilmu'miniin, xaaluu yahay qur'aankaasi hanuuniye iyo bushaareeye hanuuninaya oo u bushaaraynaya kuwa mu'miniinta ahoo janno ugu bushaaraynaya. Allah waxau ihi man axadkii kaana ahaaday caduwa, cadow u ahaaday lilaahi alleh iyo wa malaa'ikatii malaa'igtiisa ruuxa cadow u ahaaday iyo wa rusulihi rusushiisa.
Iyo wa Jibriila Jibriil iyo wa Miikaala Mikaa'iil, fa ina Allaha allana caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Halkan waxaa la yidhaha wadcu daahiri mowdica almudmar waa litasjiili alkufri calayhim. Halkii laga odhan lahaa fainahu caduwun lahum, ilan waa la soo sheegaye, ayaa lilkaafiriina si gaalnimada loogu sajilo xaalkoodana loo caddeeyo cidda cadaawaddaa la timid cadaawaddaa inay ku gaaloobeen oo gaalo yihiin. Oo ruuxa Allah iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil iyo Mikaa'iil cadow u ah, Ilaahayna gaalada waa u cadow. Macnaheedu waa maxay? Waa gaaloobay, gaalana Ilaahay baa cadow u ah. Fa ina Allaha alla caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriin, kuwa gaalada ah ayaa Allahna subxaanahu wa tacaala uu cadow u yahay. Aayaadkan Jalaaleynku waxa uu tilmaamayaa sababu nusuulkooda inay ka mid ahayd nimankii yahuudeed ayaa intay nebiga u yimaadeen oo su'aalo weydiiyeen ayaa markii dambe waxay ku yidhaahdeen: man ya'tiika bilwaxyi, oo horta waxyiga yaa kuu keenay Muxamedow? Markaasuu yidhi Jibriil. Markaasay ku yidhaahdeen huwa caduwuna ya'tiina bilcadaab, low kaana Mikaa'iil la aamana liannahu ya'ti bilkhasbi waasilmi. Waxay yidhahdeen Jibriil waa cadowgayagoo waa ka halaagabana loogu soo dhiibay iyo cadaabka. Hadduu Mikaa'iil noqon lahaa waanu ku rumayn lahayn, waayo isagu barwaaqada iyo nabadgelyaduu keenaa. Markaasay soo degtay ninka Jibriil cadow u ah iyo malaa'igta, waxa weeyaan dee ciilkiisa iyo cadhadiisa ha ku dhinto, Ilaahayna isaguu cadow u yahay ka Ilaah iyo malaa'igtiisii cadow la noqday iyo rusushiisii. Allah waxau ihi walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat. Wallaahi laqad anzalnaa waanu soo dejinnay ilayka adaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow aayaatin aayaad baanu kugu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, ama aayaadkaasoo bayinaatin ay mubayinaatin wax caddaynaya. Oo ficilka bayanada ayaa laazim iyo mucaddo labadaba loo adeegsadaa. Markaa in macnihii mutacadiga laga macneeyaana ka munaasabsan macnaha laasimka, waayo shayga wax caddaynaya isna waa cad yahay, laakiin ka isahaantiisa u cad waxa suurowday inaanu hayrkii caddayn. Marka macnaha zaa'idka ah ee tilmaamaya isna inuu cad yahay waxna uu caddaynaya habboon in lagu macneeyo. Marka bayinaatin ay mubayinaatin, aayaadkaasoo wax caddaynaya iyaguna cadcad oon caad saarayn. Wamaa yakfuru kama gaaloobo bihaa aayaadkaa ila alfaasiquuna, kuwa daacada Rabbi ka baxay mooyaane. Halkan kani waa alfisqu alkaamil alkulli, waa faasiqnimadii dhammayska tirayd ee xerada islaamka lagaga baxayey. Waayo dee fisqiga iyo dulmiga iyo kufriga iyo alfaadaasi waxay noqdaan fisqun akbar iyo dulmun akbar iyo kufrun akbar, waxaa kalooy noqdaan fisqun duuna fisqin wa kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin. Markaa kani waa alfisqu alakbar, waa kii dhammayska tiraa ee xerada islaamka lagaga baxayey. Allah waxau ihi awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Awa kulamaa caahaduu, mar kastoy ballamaan cahdan ballan, ay caahadu llaha cala aliimaani binnabiyi in kharaj, mar kastoy Ilaahay ballan kula galaan inay nebigaa rumeeyaan hadduu soo baxo. Awa kulamaa caahaduu, mar kastoy ballamaan cahdan ballan oy Alle kula ballamaan nebigaasi hadduu soo baxo inay rumayn doonaan, nabadahu ma waxa tuuraya ballankaas, oo damiirka nabadahu wuxuu u noqonayaa cahdiga. Markaa nabadahu ma waxa tuuraya ballankaa fariiqun minhum, koox ka mid ah. Markaa hamsatul istifhaamka maxalkeedu waa nabada, waana istifhaam lagula yaabayo oo lagula tacajubayo. Mar kastoy ballan galaan ma koox ka mid ah ka baxasoo ballantii burinaysa ama tuuraysa. Awa kullamaa caahaduu, mar kastoo ay ballamaan cahdan ballan oy Alla kula ballamaan nebigaasi hadduu soo baxo inay rumaynayaan, amase nebiga laftiisaba ay kula ballamaan kolkuu soo baxay dabadeed inay raacayaan oo cid kale aanay u soo cadow aanay u soo raacayne isaga ay rumaynayaan. Mar kastoy ballantaa galaan nabadahu ma waxa tuuraya ballantii oo ka baxaya fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mid ah. Markaa nabdiga waxaa laga cabirayaa tarkul camal, in wixii la fulin waayo.
Marka ma koox iyaga ka mida ayaa ballantii tuuraya oo burinaya oo aan buuxinayn? Bal kaba soo guurtaasi akharuhum badankoodu laa yu'minuun, rumayn maayaan oo gaalnimo ayay ku baxayaan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun rasuul, markuu u yimid nimankaas, rasuulka oo min cindi illaah, waa nimankaa yahuudeed ee ahlu kitaabka ahe. Walamaa goortii jaahum uu u yimid rasuulun rasuul, waa nebi Muxamede, rasuulka oo min cindi illaah ilaahay agtiisa ka ahaaday, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaakii macahum la jirkooda ahaado kitaabkii towraada. Markuu rasuulkaasi u yimid, nabada way tuureen fariiqun qayb ama koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey koox ka midihi waa kitaabkii towraade, way tuureen kitaab Allah, ilaahay kitaabkiisii waa tuureen, towraadaha ama injiil, waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashooday ka tuureen, kaannahum sidii iyagii oo laa yaclamuuna aan garanaynba. Macnaha way garanayaan, laakiin waxa lagu shabahay sidii kuwa aan garanayn. Waayo qofka cilmiga lihi hadduu ku camal fali waayo kaannahu jaahilun, waaba isagoo jaahil oo kale ah, waxba kama duwana. Waayo dee laa yacsi illaaha ilaa jaahil, qofka ilaahay garanaya qadarkiisu ma caasiyo, kama hor yimaado. Walamaa jaa'ahu markii uu yimid rasuulun rasuul, rasuulkoo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaakii macahum la jirkooda ahaadoo towraada, nabada way tuureen fariiqun kooxoo min aladiina kuwii kamida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, kitaaballaahi kitaabkii ilaahay ee towraadha ama injiilahaabay tuureen oo waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashooday ka tuureen. Macnaha waa ku toosnaan waayeen oo waa ku dhaqmi waayeen weeyaan tuuristu. Maaha tuuris xisi oo kitaabkii inta la tuuro in halkaa yani lagu tuurayo. Kitaabka xataa haddaad halkaa laabta ku haysatood ku dhaqmi weydo waa tuurtay. Tuuristu waa dhaqan la'aan, inaad haysataana waa inaad ku toosnaatood ku camal fasho. Markaa kitaabkii waa tuureen, macnaha waa ku dhaqmi waayeen, kaannahum sida iyagii oo laa yaclamuuna aan garanayn oo kale, sidii iyaga oo aan garanayn oo kale ayay u tuureen oo ugu toosnaan waayeen. Marka waxaa lagu shabahay jaahiliin kol haddii waxay garanayeen ay ku dhaqmi waayeen. Watabacuu maa tatlu shayaaiin. Haadihi alaayaat waxaa fawaa'idkooda ka mid ah suu adabi alyahuudi maca anbiyaai illahi xaysu nasabuu ilaa Sulaymaana calayhi asalaam tacaati asixr. Edabdarrada yahuud ambiyadii ilaahay ay kula dhaqmayeen, waayo nebi Sulaymaan bay u tiiriyeen oo u aaneeyeen ama u nisbeeyeen inuu sixiroolo ahaa, oo yidhaahdeen wuxuu dadkaba ku haystuu ku maamulaya sixir bay ahayd. Fabara'ahu allaahu minhu, dabeed ilaahay nebi Sulaymaan waa ka beri yeelay waxay u nisbeeyeen ee sixirka ahaa. Wa akdabahum fii zacmihim, waxay ku andacoodeenay sheegteenna ilaahay baa ku beeniyey oo bayaamiyey beentood inay toonay run ahayn. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ana sixra lahu xaqiiqatu wa ta'hiirun fi lcuquuli waalabdaan, wasaaxiru kaafirun wa xukmuhu lqatlu. Waxaa fawaa'idka ka mid ah sixirku horta saamayn dhaba iyo xaqiiqo inuu ku leeyahay caqliga iyo jidhkaba, oo jidhka wuu raadaynayaa oo qofku wuu ku bukoon karaa, caqliga waa raadaynayaa oo garaadkiisa iyo maskaxdiisa waxbuu yeeli karaa. Markaa sixirku waa xaqiiqo dhaba oo jirta oo qofka saamayn kara. Waxa uu ku saamaynayaa laakiin waa qadar iyo ogolaansho alle oo wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah, waatay noo soo socota. Laakiin hadduu ilaahay ogolaado qadaro saamayn buu kugu yeelan karaa, laakiin laa yu'ahiru binafsihi, laakiin biqadar illaah ayuu kugu saamayn karaa. Sixirooluhuna waa gaal, xukumkiisu uu yahay in la dilo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka laa yaqacu fii mulki illahi tacaala shayun min alkhayri washari ila biidnihi wa cilmihi tacaala. Ilaahay mulkigiisa iyo waxa uu uumay dhexdooda ka dhici maayo wax shayba ka dhici maayo dhib iyo dheeftoona, ilaahay oo oggolaada oo ogaada oo isagu amra oo waxa weeyaan qadara mooyaane. Macnaha ogaalka iyo idanka iyo qadarka alle mooyaane wax kale kuma dhici kara dhib iyo dheeftoona, oo kownka dee ilaahay baa abuuray, isagaana u talinaya, wuxuu doonuun baana ka dhacaya. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka saddu daraa'ici min maqaasidi shariica, waddooyinka xumaantiiyo xaaraanta tagta in la awdo Oo waddadii dhibaato yacni dadka dhexal siinaysa in laga hortagaa waa ujeeddooyinka waaweyn ee shariicada samaawigii u soo degtay. Fa kullu qowlin aw ficlin yuuhimu umuuran faasida yajibu tajanubuhu waalbucdu canhu. Hadal kasta iyo ficil kasta oo moodsiinaya, hadda xaqiiq ahaan yuu ahaanba, laakiin la moodayo arrimo xun oo faaside inuu tusinayo, waxa waajiba in laga dheeraado, in loo dhowaan. Yacni arrin kasta oo laga fahmi karo ama moodsiin kara inuun inay dhibaata ku jirto, waa in laga dheeraado on lagu dhicin. Macnaha adigoo bannaan iyo badbaado helaya, dee maxaa buur ku saaraya? Xataa shaygu haddii ixtimaal ku soo arooro sidan iyo sidanba inuu noqon karo, iskaga tag. Waxaad samaysaa waxa aan khayr mooyaane sharku aanu kuba soo arooray. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadkan ana alfadla biyadi illaahi tacaala wa huwa aladii yakhtasu bihi man yashaau biraxmatihi wa xikmatih. Deeqda diin iyo dunyaba Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Ilaahay isagaana ku gaar yeelaya deeqdiisa diineed iyo duunyaba cidduu doono, raxmaddiisa iyo xikmaddiisa aanu cidduu doono ugu dooranaya. Marka hadday adduunyo tahay iyo hadday diin tahayba, deeqihiisa Ilaahay cidduu doonuu u doortaa, ee waxa weeyaan isagay gacanta ugu jirtaaye aadamuhu shaqo kuma leh. Allah waxau idhi: watabacuu, waxay raaceen nimankaa yahuudeed, maa tatlu shayaaiinu ay maa talat ishayaaiinu. Mudaaricu waa bimacna almaadi, waayo waxaa laga warramayaa waxay shayaadiin hore u akhriday ee u samaysay wakhtigii Nebi Sulaymaan ayay ka daba socdaan oy kaga dayanayaan, iyagoo Nebi Sulaymaanna sixirkaa u nisbaynaya. Waa ka nasahanya oo shaqo kuma laha. Marka Allah waxau ihi: watabacuu, waxay raaceen kuwaa yahuudeed, maa tatlu shayaaiinu ay maa talat ishayaaiinu, shayaadiintu waxay akhriday bay raaceen, calaa mulki Sulaymaana ay calaa zamani mulki Sulaymaan, wakhtigii boqortinimadii Nebi Sulaymaan xilligaa shayaadiini waxay akhridee sixir ahaa ayay yahuudi raacday oy diin ka dhigteen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaanna ma gaaloobin oo sixir shaqo kuma lahayn mana samayn. Walaakina shayaaiina, ha yeeshee shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna xaal ay barayaan bay gaaloobeen annaasa dadka asixra, sixirka ay barayaan, taasay ku gaaloobeen. Iyo wamaa kii ay barayaan unsilo lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag dushooda wixii lagu soo dejiyey sixirka ah iyagoo baraya, labadii malag ee alkaa'inayni bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdee Ciraaq halkaa ku sugnaa. Haaruuta wa Maaruuta, labada malagoo Haaruuta Haaruut ahaa iyo wa Maaruuta Maaruut. Waa marka lagu bayaamiyo malakeynka. Haddii laga bedelana, waayo cadfu bayaanka iyo bedelku way ismaxal degaano, maa saxa bedelan saxa bayaanan. Marka haddii laga bedelana, wamaa kiibay barayaan shayaadiintu dadka unsile lagu soo dejiyey cala almalakeyni, labadii malag dushooda, labadii malag ee alkaayinayni bibaabila ku sugnaa meesha Baabil la yidhaha ee dhulka Ciraaq ka mid ah. Haaruuta wa Maaruuta ay wamaa unzila calaa Haaruuta wa Maaruuta, marka bedel laga dhigo waxay barayaan wixii labadii malag ee Haaruud iyo Maaruud lagu soo dejiyey, oo wamaa unzila cala almalakaynida markaad ka bedesho cala almalakayn. Wamaa yucallimaani, ma barayaan labadaa malag, yacni sixirkaa, min axadin ay axadaa, qofna ma barayaan, xataa yaquulaa, ilaa ay ku yidhaahdaan, innamaa naxnu, annagu waxaanu ahaanay uun fitnatun, fitno iyo imtixaan la soo diray uun baanu ahaanaye, falaa takfur, war hooy ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, waxay dadku markaa ka baranayeen, minhumaa labadaa malag, maa shay bay ka baranayeen, yufariquuna ay ku kala geynayaan, bihi maaga, bayna almar'i ninka iyo wa zawjihi xaaskiisa. Waa sixru tafriiqi, labadii isqabay nacaybshiyo cadaawad dhexdooda in la geliyo ay kala dhaqaaqaan. Wamaa hum, manay ahaanin shayaadiintaa sixirka samaynaysaa, bidaariina kuwa ku dhibaataynaya, bihi sixirka, min axadin ay axadaa, qofna kuwa ku dhibaataynaya may ahaanin, ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo qadarkiisa isagoo ku dheehan mooyaane. Oo Ilaahay hadduu qadaro Uunbaa sixirkoodu dadka uu dhibaya, haddaanuusan Rabbi qadarin ma dhibaatayn karaan, waayo iyagu awood iyo itaal ay wax ku dhibaan ama dheef ku siiyaan ma laha ilaa biidni illaah. Waana idnullaahi alqadari walaysa sharci, lianna Allaha laa yarda sixra walaa ya'muru bih. Kol haddaanu Rabbi sixirka amrayn raallina ka ahayn, idankani idankii sharciga ahaa maahee, waa alidnu alqadari, macnaha Ilaahay inuu qadaro mooyaane. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa yaduruhum wax dhibaya, waxa dhibaya. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa shayga yaduruhum dhibaya oo walaa yanfacuhum aan waxba u tarayn. Yacnii shay bay baranayaan, shayga oo yaduruhum dhibaataynaya oo walaa yanfacuhum aan waxba u tarayn. Marka laga sifeeyo maada nakiro mawsuufa laga dhigo. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa shay waa sixirka eh, shayga oo yaduruhum dhibaya oo walaa yanfacuhum aan anfacaynon waxba u tarayn. Walaqad calimuu, wallaahi laqad calimuu, dhab ahaan bay u ogaadeen kuwaa yahuudeed. Waxay dhab ahaan u ogaadeen laman qofka ishtaraahu sixirkan soo bedel qaata ee doortaa, maa lahu inaanu kaa u sugnaanin fil aakhirati aakhire dhexdeeda inaanu ugu sugnaanin min khalaaqin wax nasiibihi aakhire inaanu ugu sugnaan oo u guul daraystay. Walabi'sa maa allaylaha shay baa xumaaday, shayga oo sharow ay ku iibiyeen bihi maaga anfusahum nafahooda ay ku iibiyeen. Oo ba'du maanta maakhuudkii bay gashay, waayo sharaadani waa bimacnaa baaca, naftoodii bay iibiyeen oo ka dhaqaaqeen oo gaalnimay doorteen iyo sixir. Walabi'sa maa allaylaha shay baa xumaaday, shayga oo sharow ay ku iibiyeen ay baacu bihi maaga ay ku iibiyeen anfusahum nafahooda ay ku iibiyeen baa xumaaday. Low kaanuu hadday ahaadeen yaclamuuna kuwa wax kala garanaya, hadday inuu wax kala garanayaan alla ilaah waxaa xumaaday oo liita waxay naftoodii ku iibiyeene ay qaateen oo gaalnimada iyo sixirka ah. Alla waxau yihi walow annahum haddii iyagu aamanuu ay rumayn lahaayeen kuwa yahuudeed oo wattaqow alle ay ka baqan lahaayeen, hee la usiibuu waa la abaalmarin lahaa. Marka yacni jawaabta lowda waynu soo qadaraynaa, waxaana laga fahmayaa oo daalli waa la mathuubatunta dambe. Marka walow annahum haddii iyagu aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow alle ay ka baqan lahaayeen, hee ay la usiibuu waa la abaalmarin lahaa. Lamathuubatun jumlo hor loo cusubo istinaafiyaa ka dhig, laamtana laamulqasam. Marka lawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay lamathuubatun, lamathuubatun ay wallaahi lamathuubatun abaalmarin oo min cindi illaahi alle agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayru ah. Low kaanuu hadday ahaadeen yaclamuun kuwa wax kala garanaya, abaalmarin alle agtiisa ka ahaatay ayaa khayr iyo wanaag u ah. Sidaynu hore u soo maray, yacnii labada daraf ama labada shay, labada dhinac dhinac ahaan haddaan khayrba ku jirin oo shar maxdiya uu yahay, khayriyada lagama macneeyo afcalu tafdiila, asalkii khayrnimadunbaa laga macneeya. Waayo haddaad taa ka khayr badan waxaa la moodaya xagga kalena khayr inuu jiro, laakiin xaggan uunu u badan yahi. Laakiin kol haddaan darafkan khayr jirin, asalkii macnaha khayriyada un ka macnay oo tafdiil ha ka macnaynin. Sidaasaa wanaag iyo khayr u ah ee ka khayr badan ha odhan. Halkanna Ilaahay waxa uu ku tilmaamay nimankaa yahuudeed camalxumadooda iyo edabdarradooda iyo diindarradooda. Waxay dhaqan ka dhigteen wakhtigii Nebi Sulaymaan shayaadiintu sixiraday samaynayeen ay akhriyeen inay dadka diin uga dhigaan oo yidhaahdaan Nebi Sulaymaanba wuxuu wax ku maamulaya sixir buu ahaa oo saaxir buu ahaa. Taasay dooneen. Ilaahay Nebi Sulaymaan waa beri yeelay oo Ilaahay waxau yihi wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin oo saaxir ma ahayn, ha yeeshee shayaadiintaa gaalowday oo saxaro ah. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? Dee sixirkii barashadiisii iyo dhaqankiisii kufri iyo gaalnimo inuu yahay. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta. Halkaa labadaa malag sida saxiixa ah, Allaahu yabtalii cibaadahu bima shaaa min alibtilaa'aat. Ilaahay addoommadiisa wuxuu doonuu u soo diraa, wuxuu doonana wuu ku imtixaamaa. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ha odhan sidee malag loogu soo dejiyey sixir, waayo Ilaahay baa ku imtixaamaya, waa imtixaan. Marka labadan malag ee Haaruud iyo Maaruud ee dhulka Ciraaq ku soo degay ee waxa weeyaan sixirka loo soo dhiibay ama lagu soo dejiyey, Wuxuu ahaa mid dadka lagu imtixaamayo oo lagu fidnaynayo. Iyagu may dembaabin oo amar allay fulinayeen oo sixirka lagu soo dejiyey amar alluu ku socday. Xikmadda ka dambaysaana waa dadka in lagu imtixaamo. Qof walbana waxay ku lahaayeen intaanay barin, innamaa naxnu fitnatun falaa takfur, way u digayeen. Imtixaan la soo diray baanu ha gaaloobin. Marka waa laba malag oo sixirkaa loogu soo dejiyey si dadka loogu imtixaamo, iyagu se kuwa dembaabay oo dembi galay ma aha. Ilaahayna way u furantao waa arrinuu xaq u leeyahay wuxuu doono dadkiisa inuu ku imtixaamiyo addoommadiisa. Waxa Alla uu tilmaamay sixirkaas ay shayaadiintu samaynayaan inaan qofna aanay ku dhibi karayn ilaa biidn illaah. Gaalnimada sixirku uu gaalnimo yahay saddex meelood baa aayadda laga dheeganaya ama laga dhandhaminaya. Kow, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Waxay tilmaamaysaa dee kufri inuu yahay sixirkaas. Nebi Sulaymaan ma gaaloobina, shayaadiintanaa gaalowday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Dee waa lagu gaaloobayaabaa laga fahmaya, war fitnaanu ha gaaloobin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Dee ruuxa muslimkii si kastuu u dembaabo aakhiro nasiib buu ku leeyahy oo ka qadi maayo, laakiin wax nasiibaba kuma leh macnaheedu waa gaal. Gaal uun baan haba yaraatee wax nasiiba aakhiro ku lahayn. Marka arrintaas ayaa lagu radiyey oo la tilmaamay Nebi Sulaymaanna inuu beri ka ahaa, sixirkuna sidiisaba gaalnimo iyo xumaan uu yahay. Alla waxau ihi yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow laa taquuluu ha odhanina raacinaa, na ilaali ereygaa raacinaa ha odhanina kolkaa nebiga la hadlaysaan ee doonaysaan noo kaadi oo ha naga degdegin si aanu kuu fahamno kolkau wax idiin sharxayuu idiin sheegayo. Laa taquuluu ha ku odhanina raacina, ereygaa raacina ha ku odhanina. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa, na sug ama noo kaadi, ama undurnaa ay undur ilaynaa, xagga yaga soo eeg, oo wasmacuu maqla samaaca qabuulin wa ijaabatin, maqal aad ajiibaysaan oo aqbalaysaan maqla waxa laydin farayo. Walilkaafiriina gaaladana waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Maa yawaddu ma jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kuwa ahlulkitaabka ah iyo walalmushrikiina kuwa mushrikiinta iiba jeclaan maayaan an yunazala in lagu soo dejiyo calaykum korkiina min khayrin, khayr in lagu soo dejiyo, khayrka oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday in laydinku soo dejiyo. Ahlu kitaab iyo mushrikiin midna jeclaan maayaan. Wallaahu ilaahayna yakhtasu waxa uu ku gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaa cidda uu doono. Wallaahu ilaahayna dulfadli deeqda iyo dheeraadsiinta ka u saaxiibkaa weeyi, dheeraadka iyo galladaasoo alcadiimi weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina, qaacido weyn oo fiqiya laga qaadanayaa oo baabu sadi daraa'ic. Waxa xataa yaanu shar maxdiyaba ku caddaane laga fahmi karo uun wax dhibaato ama shar in laga leexdo oo khayrka cad la qaato ee aan yacni madmadowga lahayn. Qisaduna waxay ahayd waxa weeyaan saxaabadu iyagu raacinaa kolkay rasuulka ku leeyihiin waxay u jeedeen min almuraacaa, ilaalin. Rasuul allow na sugoo noo kaadiyo waxaad noo sheegaysaa aanu fahmnay noo tartiibi. Marka raacinaa luqada carbeed waa min almuraacaa, laakiin nimankii yahuudeed ee inkaartu ku dhacday ee meel alla meeshay wax ka soo geli karaan ku dadaalaya si ay u dhibaan dadka islaamka iyo nebigaba, iyagu raacinaa waxay uga jeedeen qasad kaloo xun oo iyaga luqadooda raacinaa waxay ku ahayd min alrucuuna, doqonnimada iyo ayay ahayd rucuunadu. Marka raacinaa iyagoo macnaha caydee doqonnimada u jeeda ayay iyagu raacinaa odhanayeen kuwa Yahuudda ay nebiga ku odhanayeen. Marka ereygii raacinaa kolka uu labadan ixtimaalba uu yeeshay oo xagga saxaabadana uu ka yahay macno saxa, xaggan yahuuddana macno qaldan ay uga qasdayaan, waxaa la yidhi meel ay soo maraanba ha waayaana ereygan u daaya. Waxaad tidhaahdaan undurnaa oo iyada meelnaba aanay ka soo geli karayn. Marka undurnaa ama waa noo kaadiyo waa bimacna alintidaar na sug, ama waa nadarkii caadiga ahaayo waxaa la yidhaha waa min baabi alxadfi waaliisaal oo inta ilaadii la xadfay ayaa ficilka toos mansuubka loo gaadhsiiyo undurnaa, waxaana loo jeedaa ay undur ilaynaa, Xagga yaga soo eeg. Ama waa bimacna alintidaar oo undurnaa bimacna alintidaar weeyaanoo na sug oo noo kaadi weeyi. Marka calaa kulli xaal waxaynu halkaa ka qaadanaynaa waxyaabaha gaaladu ay sameeyaan, qowl iyo ficil iyo caqiide iyo camalba, ruuxa muslimkii inuu ka dheeraadoonu u dhowaan oo mushaabahada gaalada intuu ka fogaan karo uu ka fogaado, waa maqsuud sharciya iyo waajib diini oo ina saaran. Waayo ereygaa macno saxa iyo mid qaldanba loo adeegsanayo ayaa la yidhi ubadaaya kolba hadday meel ka soo galeen. Marka wax kaloo ka weynna maxaad u malayn? Gaal iyo camalkii iyo caqiidadii ruuxa muslimkii waa inuu ka dheeraado. Aayadda dambe waxaa la tilmaamay cadaawadda gaalo iyo kol laba inaanay khayr la doonayn, yacni mu'miniinta. Min khayrin iyo biraxmatihi waxaa lagu fasiray khayrka diineed oo waxyiga iyo nebinimada ah, oo taa Ilaahay cidduu doonuu dee u doortaa. Waxaa kaloo lagu fasiray khayr caamah iyo raxmad caamah, waalcumuumu awlaa, nebinimaduna waa ka mid. In la yidhaahdo sideedaba naxariis iyo khayr ku diineed iyo ku duunyo midna idinlama doonayaan, nebinimadiiyo waxyiguna waa ka mid. Sidaa caamka ah ayaa kaba awlaysan in lagu gaar yeelo uun raxmadda iyo khayrka nubuwadii iyo waxyiga in lagu gaar yeelo. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha. Hadihi alaayaat fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ana alamra kulahu lilahi fayubadilu maa yashaau min axkaamihi wa sharaa'icihi wa yubqi maa yashaau minha wa kullu dalika bicilmihi wa xikmatih. Arrin oo dhan Allah iska leh, axkaamta iyo shariicada uu soo dejiyo wuxuu doonana waa daynayaa oo waa baaqi yeelayaa, wuxuu doonana waa bedelayaa ama wuu rafcinayaa oo waa laalayaa. Mid walbana Ilaahay ogaalkiisa iyo xikmaddiisa ay ku salaysan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka xasadu kathiirin min ahli lkitaabi hadihi alumma lima khasaha allahu min aliimaani waitibaaci arasuuli xataa tamanaw rujuucaha ila alkufri kama kaanat. In badan oo ahlu kitaabka ka mid ah inay xasdeen ummadda Nebi Muxamed, kuna xasdeen waxa Ilaahay ku gaar yeelay iyo galladda uu u galay ee ah iimaanka iyo rasuulka Nebi Muxamed ay raaceen, ilaa ay tamaniyeen oy dooneen inay gaalnimadii dib ugu laabtaan. Macnaha yacni diinta iyagoo uga ba'aya, khayrkiiyo wanaagga u quudhila, u diidan deeqda diineed, ayaa waxay tamaniyayaan gaalnimadii inay dib ugu noqdaanoo way xasad iyo xumaan darteed ayay taa u tamaniyayaan. Allah waxau ihi maa nansakh, waxaanu nasakhno min aayatin aayad ah, aw nunsihaa ay aw nunsikahaa, ama aanu ku ilowsiino oo qalbigaagaba aanu ka masaxno, naati waxaanu la imananaa bikhayrin, mid ka khayr badan, minhaa iyada, aw milihaa ama la mid ah. Alam taclam, miyaanad ogay nebi Allow, ana Allaha in Alle calaa kulli shay, shay walba qadiirun kii u awood badan inuu yahay. Halkan Rabbi waxa uu ku tilmaamay waxa weeyaan wixii uu nasakho ama uu bedelo ama uu dooriyo wax ka khayr badan ama lamida inuu keenayo. Waxaanay aayaddani ku soo degtay kuwii gaalada ahaaba waxay yidhaahdeen, iyagoo naskhiga diidan in xukum la laalo la kor yeelo mid kale lagu bedelo, iyagoo diidan ayay yidhaahdeen Muxamed maalinba wuxuu doono inoola yimaadaa oo maanta intuu wax ina faro ayuu berrina wax kale ina faraya oo ka noqonaya. Tii baa la leeyahay wax nebigu la yimid maahee, waa wax xagga Rabbi ka yimid oo addoommada loogu fudaydinayo. Bikhayrin minhaana waxaa looga jeedaa waxyigu dhammaantii waa khayr, laakiin xagga addoommada kolka la eego wax uga fudud ama uga nafci badan ama uga ajar badan baa loogu bedelaya ama kii hore la mid ah. Marka amhiladeeda iyo tusaalayaasheedana faahfaahinteeda waxa weeyaan tafaasiirtaada ka daalacan doontaan insha Allah, wakhtigaa inaga dhacay. Marka naskhiguna waxa uu galaa awaamirtiiyo nawaahidoo akhbaarta ma galo, waana xukum sharci oo soo degay oo lagu kor yeelay ama lagu zuuliyey xukum kale oo ka dambeeyey isaga. Ilaahay waxau yihi markaa maa nansakh, waxaanu nasakhno oo min aayatin aayad ah, aw nunsihaa aw nunsikahaa, laba mafcuul bay qaadanaysaa oo kii kaleynu soo qadaree, ama aanu ku ilowsiino Nebi Maxamedo oo aanu kaaba masaxno. Waayo naskhigii ama lafdigii iyo xukumkuu wada koobsanaya, ama lafdigoo keliyuu koobsanaya xukunkaa baaqi noqonaya, ama xukumkuu koobsanaya oo lafdigaa baaqi noqonaya, intaba waa ku dhacaya.
Naati waxaanu la imananaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa aayadda la nasakhay ama lagu ilowsiiyey, aw milihaa ama mid lamida. Alam taclam miyaanad ogeyn ana Allaha in Alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooday inuu yahay? Alam taclam miyaanad ogeyn, nebi Allow, ana Allaha in Alle lahu uu sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahoodiiyo walardi arlada lahaanshaheedaba Alle inuu iska leeyahay? Wamaa lakum idinmana sugnaanin idinka min duuni illaah, Alla sokadii idinma sugnaanin, min waliyin mid arrinkiina maamulo idiin taliya iyo walaa nasiirin mid idiin hiiliya toona. Mid idin tawaliyo oo idiin gargaara ama idiin hiiliya Alla sokadii heli maysaan. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiina Nebi Muxamed, ma waxaad doonaysaan inaad u weydiisaan kamaa su'ila, sidii loo weydiiyey oo kale Muuse, Nebi Muuseba, min qablu hore? Oo siday nimanka yahuudeed ugu cariigsanayeen ee u canaadayeen ee ugu madaxadkaayeen Nebi Muuse ilaa ay ku yidhaahdeen arina Allaha jahratan, ma sidii oo kalea doonaysaan Nebi Maxamed inaad wax u weydiisaan idinkoo ku cariigsanaya oo ku madaxadkaanaya? Waman yatabadal ilkufra, ruuxa gaalnimo ku doorsadee ku beddesha, biliimaani iimaanka ee iimaankii ka dhaqaaqa, faqad dalla, Alla ilahe waa ka hallaabay, sawaa'a asabiili, waddadii xaqa ahayd barhtankeeda waa ka ambado, kaasi waa ka lumay. Wadda waxay jeclaadeen kaiirun in fara badan oo min ahli lkitaab, kuwa ahlu kitaabka ahi, low yarudduunakum inay idinka yeelaan min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadii, kufaaran gaala inay idinka yeelaan. Oo raddadan waxaynu ku macnaynay bimacnaa sayara oo lama mafcuul qaadanaysa, ka hore waa kaafulkhitaabka kum, ka labaadna waa kufaaran. Haddii raddada macnaheedii loo daayana hal mafcuulun bay qaadan, kufaaranna dee waa la xaalayn markaa. Oo waxay noqon wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan oo min ahli lkitaab ahlulkitaabka ahi, low yarudduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadii inay idin celiyaan bay in badani jeclaadeen, kufaaran xaalaatiin kuwa gaalo ah. Maxay sidaa u jeclaadeen ee u tamaniyayaan? Xasadan liajli xasadin, xasad ay idin xasdayaan darteed, xasadka oo min cindi anfusihim nafahooda agtooda ka ahaaday, min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday dabadeed bay idin xasdayaan, lahum iyaga alxaqu xaqii intuu caddaaday dabadeed, oo intay ogaadeen xaqnimada Nebi Muxamed kadib ayay haddana idin xasdayaan oo gaalnimo idinla doonayaan. Allah waxau ihi facfuu, iska cafiya kuwaa, oo wasfaxuu, isaga jeedsada, xataa yaatiya Allahu, ilaa Ilaahay uu kala imanayo, biamrih, arrinkiisa Ilaahay ilaa uu kala imanayo uu ka keenayo. Waqad jaaa, amarkii Ilaahayna waa yimido, dee waxa uu noqday in la dooransiiyo waxa weeyaan ima alislaam wa ima dafcu ljizya wa ima alqitaal, imaa inay islaamaan wa imaa in la nabadgeliyo jizyada ay bixiyaan wa imaa in lala dariro lala dagaalamo ilaa ay ka islaamayaan ama jizyada ay ka bixinayaan. Hada amrullahi fiihim. Waayo ina Allaha Alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun kii awooda weeyi, oo falaa yucjizuunahu ma cajsi gelin karaan, laa fi lardi walaa fi samaa. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, oo waaaatuu bixiya azakaata sakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu waxaad hormarisaan oo lianfusikum nafihiina waxaad u hormarisaan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waa calaa xadfi mudaaf, mudaaf u soo qadar, ay tajiduu hawaabahu, abaalmarintiisa waxaa ka helaysaan cinda Allah, Ilahay agtiisaad abaalmarintiisa ka helaysaan. Waayo ina Allaha Alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii u arag badan weeyaane og, kol hadduu arkayuu og yahayna waa idinku abaalmarinaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan yadkhula geli maayo aljannata, jannada fooda gelin maayay yidhaahdeen kuwaasi, ilaa man mid mooyaane kaasoo kaana ahaaday huuda yahuud aw Nasaara ama kiristan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula geli maayo aljannata jannada geli maayo ilaa man mid mooyaane kaasoo kaana ahaaday huwa manku huuda yahuud ahaaday aw Nasaara ama kiristan ahaaday. Macnuhu maaha inay wax isu ogol yihiina, qolo walba waxay tidhi annakunbaa geli oo cid kale fooda gelin mayso. Allah waxau ihi tilka taa ay tilmaameen amaaniyuhum waa ididiilooyinkoodii, ididiilo beena oo aan raadiya sal lahayn weeyi. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow haatuu balkeena burhaanakum xujadiinna tusinaysa waxaad sheeganaysaan keena, in kuntum haddii aad ahaateen saadiqiin kuwa ka run sheegaya waxaad ku andacoonaysaan, bal hadda daliilka keena. Balaa ay yadkhulu ljannata gayruhum. Jalaaluddiin Asuyuudi waxa uu soo qadarayaa balaa Waa iijaabun bacda nafyi, waxay jawaab u tahay nafyiga lan yadkhula aljannata, cidii jannada geli maysa annaka mooyaane. Maxaa jawaab u ah? Balaa, ay nacam, yadkhulu ljannata hayruhu, haayoo jannada way gelayaan cidaan iyaga ahayni. Man aslama, ruuxa u badhax tira, wajhahu wejigiisa, niyadiisa iyo qasadkiisa iyo camalkiisa oo dhan lilaahi alla u badhax tira, walxaalna u badhax tira huwa isagu muxsinun mid samafalaya oo cibaadadiisa wanaajinaya uu yahay. Waa alikhlaasu walmutaabaca, oo islaamu lwajhi lilaah waa ikhlaaskii oo waa camalka in alla loo badhax tiro towxiidka lagu toosnaado. Waalixsaanu fiihina waa mutaabacatu rasuuli illaah, oo camalkaagu sunnada inuu ku salaysnaado oo bidco aanu ahayn. Aslamana waxaa la yidhaah kolka ay nafteeda ku tallowdo biduuni waasidee mansuubka ay gaadho sida tan oo kale, aslama wajhahu waa bimacna alikhlaas. Marka ay laam ku tallowdo sida wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiinna waa bimacna alinqiyaad iyo hoggaansan. Markaa tani waa ikhlaaskii. Allah waxau ihi balaa, ay nacam, yadkhulu ljannata gayruhum, sida jalaaleynkuba uu soo qadaraya. Haa, jannada cidaan iyaga ahayn baa gelaysa. Man axadka aslama u badhax tira wajhahu wejigiisa, waxaa wejiga loo cabiray xubnaha halka u sharaf badan ee Ilaahay dhulka loo dhiga weeyi, laakiin waxaa looga jeedaa qasadkiisa iyo acmaashiisa oo dhan ruuxa alla u badhax tira. Walxaalna u badhax tira huwa isagu muxsinun u samafalayo cibaadadiisa uu wanaajinayo, waa mutaabacadii. Falahu waxaa u sugnaaday kaa ajruhu abaalkiisa u sugnaaday cinda rabbih, rabbigii agtiisuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuun kuwa murugoonaya. Wallahu aclam.